Weli waxaa rasaas aad u xooggan laga maqlayaa Hotel Rosa oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo xalay weeraro ku bilowda qaraxyo ay ku qaadeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya waxaa saaka lagu soo daadiyey ciidaman aad u fara badan, kuwaas oo isugu jira booliis iyo militari, kuwaasi oo dadka iyo gaadiidka u diiday in ay maraan nawaaxiga madaxtooyada, maadaama halkaas rasaas aad u xooggan ay ka soconayso. Mas-uuliyiin, dad shacab ah iyo siyaasiyiin ayaa laga soo badbaadiyey Hotel Rosa ee weerarka lagu qaaday, kaas oo la sheegay in ay rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gudaha hoteelka weli ay ku jiraan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Hotel Rose ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Inkastoo war kooban oo kasoo baxa booliiska Soomaaliya ay ku sheegeen xalay in uu socdo howlgal lagu soo afjaraya sidii hadalka u dhigeen dagaalka ka socda Hotel Rose ee magaalada Muqdisho. Hotel Rose ayaa waxa uu ku yaalaa aagga nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, waxaana aad u adag halkaas in warbaahinta ay kasoo waranto. Hoteelka la weeraray ayaa waxa uu yahay midka ugu ilaalada badan marka loo eego hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa laga warsugi doonaa wararka ugu dambeeya ee kasoo saari doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi uu ku aadan weerarka lagu qaaday Hotel Rose ee magaalada Muqdisho. Hotel Rose weerarka lagu qaada ayaa noqonaya weerarkii labaad ee ugu saacadaha badnaa tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.